Munkar markii la arko in la suuliyaa waajiba, soo maha? Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan, soo meen xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam? Qofka bini'aadanka markuu qof muslima yahay, saddex sifo mid ka mida waa awoodaa munkar markuu arko inuu gacan kula dagaalamo oo xoog leeyahay oo baangadahaad wadatiin. Reer Shabeellada Hoose dad gob ah oo dagaalamo oo gumaystayaasha diiday ahaa jireene, dadkiina maxaa ku dhacay? Ninka xaggee baasha iska qabalaada? Waxaa la rabaa midda labaad waxay tahay qofka dadka culummada ah, khayaarta ah, nabadoonnada inay dhahaan: "War waxaan diinta ma ogolo, dhaqankeena nama ogole, naga dhaaf," inaad dhihi kartiin la rabaa. Waxa soo saddexay waxay tahay oo idinka dhan aad awoodaan qalbigiina ka nacdaan, laakiin inaad qalbigiin u furtaan oo dad ajaanib ahoo dalkeena aan u dhalan ay maalin walba gabdha xoog in kaga wataan, oo haddaad dacwooto lagu yidhaahda islaamka aflagaadiso, lagu dilo ama lagu dhibaateeyo, suurtagal maaha. Dadka halkan degan, xoo ahaa deegaanadan degan ee hoostaga Afgooye ama xoo ahaa Walaweyn, waxaan ka rabnaa inaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la shaqaysiin sida uu Taliya Axmed idin sheegay. Waxaan kala rabaa waxay tahay inaa aamintiin. Horta qof qur-aanka soo ma taqaaniin? Qur-aanka laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, soo maheen? Qofka bini'aadanka ah saacadna looma hormariyo, waqtigiisa lagama hormariyo, saacadna dib looma dhigo. Adigoo xoo ahaay dagaalamaayo, haddii inaad dhimato ku qorneed waa dhimanay. Haddii aadan dhiman rabinna, adoo dagaalamaya sii noolaanaysaa. Saas ma aaminsanidiino? Iimaanka waxaa ka mid a in Ilaahay waqti nafta kaa soo doonaayo, qof bini'aadan uusan ku dili karin, inaad aaminto ayaa qayb ka mid a iimaankaaga. Waxaa la rabaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna faray iimaanka inuu yahay 70 laamood ama 60 iyo dhowr laamood. Waxaa ugu sarreeya qowlu laa ilaha illa Allahu, wa adnaaha imaadatul adaa cani dariiq. Waddadaas qodaxda taal iyo dhagaxa yaal iyo miinada taal inaad ka leexisaa lagaa rabaa. Al-Shabaab markii idin yimaadaan waxay idin leeyihin: "Halkaan miina gelsha, miina gelin ha sheeginina." Haddii halkaan miina gelshaan oo dad shacab ay ku dhintaan ama ciidan ku dhintaan oo aadan sheegin, mas-uuliyaddaas qiyaamo qeybaad ku leedahay. Saas ma ogtaa? Sababta waxaad adiga karto oo aad dhihi karto: "War meeshan balaaya ku duugan, iska ilaaliya," aad sheegi diidda, soo ma? Waxaa la rabaa dembiga ha qaybsanina, dembiga Shabaab ha ku ekaado. Waxaad aragtiina soo sheega. Haddaad la dagaalami kartana, awoodlihiina la dagaalama, hantidiina iyo dhaqaalihiina iyo gabdhihiina ka ilaashada. Dadkan wadda Soomaali loo soo diray waa diinta, dad diinteena la dagaalamaayo. Idinka haddaa aragtiin nin ciyaal xaafadeed oo jaagad u jaran tahay, ciyaal xaafadeed u taqaanin. Midka tinta quruxsanta sida wiilka dhallinyaradaana haddaa aragtiin, Shabaab u malaynaysiin, cadow u malaynaysiin. Heerkaasee na gaarsii yaa Al-Shabaab na gaarsii, sooma? Dad gobaatiin, dagaalama, dowladdiina la shaqeeya. Aad waa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.